Banaadir waa kana nin luqada inaga baxa waaya.
Isgooska Banaadir maahano, isgooska Banaadir.
Ha.
Ha, isgooska Banaadir tido.
Ha.
Ma dhowo, adi laba mooto camal u raacay, Kaaraana aaday gadaal ma maqli jirta Xalimihii maqli jirtay?
Ma aqaan, ma kala aqaan. Hadda ani imaado dho, ani waxaas Xaliimo, Xaliimo maxaa la naag miya?
Ani maskiinka hadda xaa ku qaldaa, walaalo? Ani xaa kaa faa'iida hadaa ku qaldo?
Ma baalka maan ka imaada, ma aqaanibi.
Waxaan ku sheegaa.
Ha.
Banaadir inta daa ka baxda laamiga ay kortid waxay raa socotaa joogtaa.
Inta le ka baxa.
Directina waa.
Ninka wuxuu oga qaatay, wuxuu yidhi: "War ani ninkan yaa weyn, so ani ma weyni? Haa, aniga raacba."
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ii wara saaxiib, jawi okay waay. Niyo waxaa rabay xoogaa, waxaa gobolaa ka imaaday saaxiibow, meel Dhuusa Mareeb lahaa ka imaaday, shalaa imaaday. Markaa Banaadir aa mid ka raadinayay, markaa Banaadir aan rabaa saaxiib, Banaadir.
Banaadir intaa ka baxe, taana u leexanaysa.
Xagee rabtaa?
Banaandira.
Haa, bidixdaada u leexanaysaa, ma fahanti?
Inta maa u leexana? Ha, Banaadir.
War adii dadka beenta ka dhaaf, Banaadir inta ma jirta, Banaadir intay jirtaa inta.
Banaadir intay jirta?
Banaadir intay jirtaa, weedow agtiis waa weedow, weedow.
Banaadir ma xagga?
Banaadir intaa ka baxee, adiga cabaara socona, ma dhowo.
War ninkaa masaakiinka ha dhumin kowdhe.
War ninkaa maskiinka maahan, ani nin weynaa, garkayga fiir, ninkaan fiir horta.
Ay.
War
Banaadir intaa ka baxee, intay jirtaa, ma dhowo, ma dhowo Banaadir.
Ma Dhow, 2 daqiiqay u jirtaa.
Banaadir ma inta ku taalo? War nin Ninkaan maskiinka, anaa nin weyn, ani waa ku baryaaya ani.
Saaxiib, waa mahadsan tahay.
Ninkaan xaasid waa niyo, iska ilaali.
Waa ku baryaa, anaa nin weyn, garkayga fiir horta.
Banaadir meel gaar
Banaadir ma dhowo, Banaadir intay jirtaa, inta waa soconee, weedow meel lahay gadaashiisa waaye.
No, ha dhumin niyo, ninkaan niyo how Banaadir inta waa luuqana.
War ay dadka anina been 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 maa been ku dhaanto, beenaa ka sheegaya dhino, ani nin weynaaye.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Ninkaan Banaadir xoogaa waa dheer taa lidhahay.
Adi reer
Dheertaa ma dhino.
Waa dheer taa lidhahay, ninkaanan raaca.
Waxaa ii weydiisay marka reer baadiimanimadaada.
Adi dadkaas sira miya? Banaadir intay jirtaa abo, intaa ka baxay halkaas.
Xagga miya?
Waa sii socone, Allah ku aruuriya.
Ha.
Ninkan waa Baaquli Boy iyo saaxiibkii, waa waagii prankiga ay samayn jireen. Marka prankii aada isoo jiitay weeye. Aana dhahay dadka kugu xiran wax badan ka bedeli waayo. Dee marmarka qaar qosol iyo qaraaxo waa loo baahan yahay, inaan siyaasad keliya aan falanqeyno mataqaanaya ma aha. Marka hadda ninkan meel buu weydiiyey, ninkii asaga ahaa ee u imaaday si saxba uu sheegay, laakiin Baaquli Boy isaga ninkii waa khalday, meel kalu ka riday. Saasoo ay tahay ninkii wuxuu yidhi marka aniga ninka maan raaci. Bal qaybta kalena aan wadna iyadana.
Asalaamu calaykum. Ii waran saaxiib, jawi okay waay. Saaxiibow, meel gobolaa ka imaaday, waxaa rabay Banaadir, isbitaal Banaadir, isgoosk maan lahaa, si fiican ma kala aqaaniye.
Looqan daa ka baxay maaragtay laamiga daa kurtid baa joogtaa, waa turisha waxyar.
Intaa ka baxaa isbitaal Banaadir.
Gaarta abo.
Martido intaa ka
Banaadir rabaa saaxiibow.
Isgooska Banaadira?
Ha.
Isgooska Banaadir xagee waay?
Waa kana inta waa isgoos Banaadir hore waxaa loo.
Aryaa u kaadi, isgooska Banaadir inta ma ahane.
Maxaa dhacay?
Isgooska Banaadir inta waa jiraa, inta ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo.
Maalinta adi.
Ninkaan
Qaldan neo, Banaadir waa kana neo, luqada inaga baxa waaya.
Isgooska Banaadir maahano, isgooska Banaadir.
Ha.
Ha, isgooska Banaadir tido.
Ha.
Ma dhowo, adi laba mooto camal u raacay, Kaaraana aaday gadaal ma maqli jirta Xalimihii maqli jirtay?
Ma aqaan, ma kala aqaan. Hadda ani imaado dho, ani waxaas Xaliimo, Xaliimo maxaa la naag miya?
Ani maskiinka hadda xaa ku qaldaa, walaalo? Ani xaa kaa faa'iida hadaa ku qaldo?
Ma baalka maan ka imaada, ma aqaanibi.
Waxaan ku sheegaa.
Ha.
Banaadir inta daa ka baxda laamiga ay kortid waxay raa socotaa joogtaa.
Inta le ka baxa.
Directina waa leexanay.
Ni anaa hadaa ku qaldo maxaa ka fal? Nin weyna, ninka nin yar waayo, gara uu soo baxay, fiiri nin war maqle.
Ha.
Ahaa jirin neo.
War ani kirishboy ma aheene, kirishboy xataa haddaa ahayd magaalada kala yaqaanaye, anaa kuu tilmaamaya, laba baabuur ku saara, soo bax.
Laba baabuuro isaare.
Ani ninkaan yaa weyn oo macquula horta.
Adaa weyn.
War ani Waa ku baryaaye, soo bax niyo, anaa ku wadaaye, ma dhowo.
Ninkaa waa yaryahay. Saaxiib, waa mahadsan tahay.
Ma dhowo, ma dhowo.
Banaadir ma dhowaa lidhahay.
Ma dhow maana, waa tan luuqana.
Adi labadana war yaa kula macquulsan? Ani fiiri, saa isku xabeejinoy, fiiri dan maa ugu jirto.
Sax waa, ciraa leedahay. Assalaamu calaykum. Xaalkaada jawi okay waay. Waxaan rabay isbitaal Banaadir in ay tilmaamto saaxiib. Labada dhinac ma laga geli karaa? Labada dhinacyada maan ka gelaa? Waa dhow yahay miya? Mise xoogaa fog?
Maxaa rabtay? Maxaa dhow abo?
Xoogaa fog yahay.
Maxaa rabtay abo?
Isbitaal Banaadir aan rabaa.
Ninka wuxuu oga qaatay, wuxuu yidhi: "War ani ninkan yaa weyn, So ani ma weyni, haa, aniga raacba. Sidaas markaa ninkii yuu ku waday. Bal ka kale asnaa fiirino.
Saaxiibo.
Isbitaal Banaadir.
Haa.
Isbitaal Banaadir ma dhowo, ma dhowo. Bismillaahi raxmaan.
Ilaahay tacabsaqiniyo ninkaan musaafir.
La foole maqasho, la foole, la foole.
Ilaahay tacabsaniyo.
La foole agtiisa waaye.
La foole.
Bandir luuqaan la jirta, luuqaan la jirta, ilaahay tacabsaniyo.
Waraa dadka been ha u sheega, nin weynaa fiiri garkayga fiiri.
Ma gar waa leedahay, gar waa leedahay.
Cunugeeda maba yaqaan.
Ninkaan ba gar wuu leeyahay.
Ninkaan jira canad waa ceradan canad.
Isbitaal Banaadir wax ma hooyadii dhalaanka maano isbitaal Banaadir.
Banaadir, haa.
Ma dhowo, ma dhowo, baabuura raacay Afgoy, baabuurka Afgoy raacay.
Luuqaan jira.
Abo, Abo, waa mahadsanta, waa fog yahay lidhaa.
warkiisa dhaaf.
Ninkan waxaa ku rumaysaa waa fog yahay lidhaa, ninkan waa fog yahay lidhaa.
Safra, safra waan ilaahay tacabsaniyo.
Saaxiibaad mid maqle.
Ha.
Waxaa isku xabeejinaya dan macay kaa jirto waa xabeejinaya.
May, may.
Waxaa sameyne.
Qoraxaa loo jiraa marsa loo jiraa.
Anaa ku hayo, ma dhowo, ma dhowo.
Luuqaan jira Luuqaan jira akhi. Ninkaan warkiisa dhaaf.
Ma dhowo.
Ninkaan kula ciyaar akhi.
Bismillah, ma dhowo. Luuqa miyaa isbitaal Banaadir?
Luuqaan jirta, luuqaan la jira
Saaxiib waa nin raac.
Ma ninkaan waa mahadsantahay abo, ninkaana raaca.
Akhi, luuqaan jira mas luuqaan jira akhi.
Saaxiib adi dadka xoog ka dhaaf, adi mi raace.
Xoog ma akhi, luuqaan jira.
Adi
Abo, waa mahadsantahay tilmaamtaada, laakiin ani ninkan waa fog yahay lidhaa, ninkaana raaca. Waa mahadsantahay, waa mahadsan.
Hay, anaa baabuurka saara, iska bax, anaa baabuurka
Waa mahadsan.
Saddexdaas habaan kasoo qaadanayna. Dadka Soomaaliya waa dad qalbi fiican. Ninkan waxay isku dayeen inay sidii saxda ah ay u sheegaan, war halkaas wuu jiraa, maya ma jiro ninkan baa dha. Markaas wuxuu dhihi, war been maya, been ku dhaanta ninkan, been buu kuu sheegaya soo ma, anna been buu kuu sheegaya, aniga raac, anaa nin weyne. Soomaalidu inta badan waxay yaqaanaan baraankii laisla ogyahay, kaasoo aan saameyn badan aan yeeranin inta badan. Laakiin wiilkan Baaquli Boy wuxuu sameyn jiray baraankii dadka aynan la ogeyn. Qofka kameramaanka halkaa intuu istaajiyo yuu soo qaadana microfon, qofkii mata microfonka qarinaya, saasay ku sameyn jireen. Isagaana ka sheekeeyey baraankiga iyo dhibaatooyinkii uu kasoo maray, uu ka warramay. Dhibaato badan buu kasoo maray. Wuxuu yidhi, kow markaan bilaabayey waxaa ligu dhahay, war meeshan waa Muqdisho, dadku way hubaysan yihiin, haddaa qof baraanka ku samaysa mataqanaa bisood kula soo bax, madax ku jibinaya, hadhow markaad is dilay sooma, iska daa. Laakiin waan ku madax adeegay buu yidhi, ani marka inaan sameeyo waana sameey, laakiin waxaan ka bilaabay buu yidhi ciyaalka xaafadda. Qofka waan qiimeynayaa, saa markaan u fiiriyo waxaan leeyahay, kan ogow qof bisoolad qaadan karaa ma aha, ciyaalka xaafaddu iska yahay kan soo maaha, kiinba kutub dhigi marka wuu qabsanaya. Marka dad dhibaateeyey iyo dad mataqaanaa si tartiib ku kala baxeen inta mataqaanaa way jirta. Marka baraankiga inta badan waa khatar aan lagula ogeyn. Markii laisla ogyahay wax weyn kama imaan kara, laakiin baraankiga markaan laisla ogeyn khatar badan baa ka imaan karta oo dhibaato badan qofka ayaa soo waajihi karta.